أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام العدة وأنواع المعتدة. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fii axkaami alciddati, ciddada axkaamteedii ayuu u fasal yahay, iyo wa anwaaci almuctadda, haweeneyda ciddo tirsanaysa anwaacdeedii. Sheekha raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli ciddada iyo haweenka ciddada tirsanaya inta nooc ay u qaybsamaan. Ciddaduna waa mas'alo muhim ah, maxaa yeelay nikaaxa ansixiddiisii ayaaba ku xidhanba. Maxaa yeelay haweeney ciddo ku jirta nikaaxeedu ma ansaxayo. Walidaalika waa mas'alo muhima. Haweenkuna inta badan akhdaa ayay ku sameeyaanoo khaladaad badanaa ka jira mas'alada ciddada. Oo khaladaadka ciddada ka jira waxaa ka mid ah, haweenka qaar waxay aaminsan yihiin haweenka dhan inay ku ciddo tirsanayaan 3 bilood, xataa middii xaydaysa nafteeda, gabadhii xataa xaydaysay oo dhiigga caadada lahayd, waxay aaminsan yihiin qaybo haweenka ka mida 3 bilood uun ciddadu inay tahay, qof walba oo dumara ciddadeedu inay tahay 3 bilood inay tirsato. Walidaalika waxaad arkay qaybo iyaga ka mida markii yacni lagu keeno ood nikaaxinayso oo tidhaaho ciddadii ma kuu dhammaatay, waxay ku leedahay ninkii de wuxuu ifuraba hal sano ka hor, hal sano ka hor ayuu ifuray. War isagoo hal sano ka hor ku furay ayaa dhici karta ciddadii inaysan kuu dhammaan, soo ma dhici karto? Hal sano ka hor isagoo ku furay ayaa dhici karta ciddadii inaysan kuu dhammaanin, ciddadii ma kuu dhammaatay? Markaasaad waxay leedahay see suurtagal u tahay, ciddadu soo 3 bilood ma ah? Haye dhiiggii kama dahirsan miya ilaa 3 goor, maadaama haweeney dhiig ku dhaco aad tahay? Markaas waxay ku leedahay dhiiggii xoogaa infectiona igu dhacay, 5 bilood 6 biloodba ma arkin wax dhiiga, laakiin saddexdii biloodaa ii dhammaatay, saddexdii biloodaa ii dhammaatay, dhiiggii maba isku arkinba, 4 bilood 5 bilood infectiona igu dhacay, dhiiggii ma arkin. Marka saas awgeed saddexdii bilood iyo ka badanba waa joogaa, hal sanan joogaa, nikaaxii hala galo. Masaladaasi marka waa mas'alo badan oo dadkuna ay ku khaldanmaan. Haweeneyda marba haddii dhiig ku dhaco, haddii dhiiggaasi markii la furo ka bacdi wax dhiiga ay iska weyso, ama infection ha jiro ama sababo kale ha jiraane, haddiiba dhiigga ay iska weyso ma guursan karto ilaa markaas dhiiggaas uu ku dhaco oo 3 goor ay ka daahirsatay, ka qubaysato, ama haddii kale ilaa ay ka gaarto sinul ya's, sinniga dhiiggaba haweenku ay uga quustaan oo waayeel ay ka noqoto. Imaa inay waayeel noqoto oo dhiigga ay ka quusato, ama inay sugto intii dhiiggu intuu ku dhaco 3 goor ay ka qubaysanayso. Wax kale, albaab kale oo nikaaxu ugu bannaanaan karo ma jiro. Ama dhiiggu infection ha kaaga maqnaado ama sabab kale ha kaaga maqnaado, imaa in dhiiggaa aad sugto walow shan sano kabacdiba ha kuu yimaado, dhiiggaasaad sugi 3 goor inaad ka qubaysato. Ama haweenaydu inay gaarto sinul ya'si, da'dii markaa looga quusan lahaa dhiigga oo waayeel ay noqoto oo markaa 3 bilood ay ku ciddo tirsato. Marka masalada sidaas in lagu baraarugo ayaa muhima, kitaabkuna waa ku arki doonaa masaladaas. Faslun fii axkaami alcidda ayuu u fasal yahay. Maxaa ka mid ah axkaamta ciddada? Ay ka kownihaa, ciddada ahaanshadeeda, taxsulu inay ku xasilayso biwadci alxamli, uurka in la dejiyo, oo marba hadday dhasho haweenaydu ciddadii inay u dhammaato. Fi alxaamili almutawafaa canha zawjuha iyo wa gayri almutawafaa canha, haweenaydu haddayba xaamilo tahay, ama ninku ha ka dhinto ama ninkii ha furo yuusan ka dhimane, waa isku mid, waa inay dhasho waayo ciddadeedu.
Ama ha laga dhinto ama ha la furo, ninkii waa joogaa laakiin wuu furay. Marba haddayba xaamilo tahay, ciddadeedu waxay ku dhammaanee inay dhasho bis, isku mid wey. Iyo wa kownihaa ciddada ahaanshadeeda taxsulu inay ku xasilayso biarbacati ashhurin wa cashrin fi lmutawafaa canha oo gayri alxaamili, haweenayda ninkii uu ka dhinto laga oofsaday oo xaamilo aan ahayn oon uur lahaynna maxay ku ciddo tirsanee? 4 bilood iyo 10 maalmood haddaysan xaamilo lahayn. Wa bihalaaثati quru'in fii gayri almutawafaa canha ilaa gayri dalik. Haweenayda haddii aan laga dhiman oo la furay oo haweenay xaydo ay tahana, saddex Daahir waa inay saddex goor dhiigga ay ka qabaysato, markaasay guursan kartaa, ilaa gayri dalik. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi wa anwaaci almuctadati ayuu u fasal yahay fii axkaami alcidda wa anwaaci almuctadda, iyo haweenayda muctadada noocyada ay u qaybsanto. Noocyadu ilaa siddeed camal ay u qaybsamayaan haweenayda muctadada ah, sida sheekha xaashiyada aad ka fahmayso, ay min kownihaa mutawafan canha wa hayra mutawafan canha. Horta kow labadaasaad u kala qaadi, ninkii ma ka dhintay mise waa furay, labadaasay kow u kala qaadi, waa laba masalo. Wa kullun minhumaa, mid walboo labadan ka mida, waa midda ninku ka dhintay iyo dan ninkii kama dhimane wuu furay, mid walboo labadan ka midana waxay u sii qaybsamayaan imaa xaamilo inay tahay aw hayru xaamilo inay tahay ama uur ma leh. Wa calaa kullin, mid walba haddana waxay u sii qaybsamayaan imaa xurro inay tahay ow ama, kamaa yuclamu, sidii laga ogan doono mimaa sayaati. Marka hore labaad u qaybin, ninkii inuu ka dhintay iyo ninkii inuusan ka dhiman ee uu furay, labo. Labadaasaad waxaad ku dhufanaya afartan soo socota, inay xaamilo tahay, inaysan xaamilo ahayn, inay xurro tahay, inay addoon tahay. Afar laba lagu dhuftay siddeeday noqonay. Marka siddeeddaas kama bixi karto marka haweenayda ciddo tirsanaysa. Walaslu fiiha, ciddadan waxaa daliili asal u ah qabla alijmaac alaayaatu waalakhbaaru alaatiya, aayaadka iyo axaadiista noo imaan doona. Wa shuricad, waa la jideeyey ciddada, siyaanatan liajli siyaana, ilaalin lilansaabi, nasabyaalka in la ilaaliyo lagu dadaalo. Maxaa yeelay haweenaydu ninkan furay haddaysan ka ciddo tirsanoo hore haddana ay ka guursato, dee waxaa dhici karta uur qarsoonba inuu ku jiro oo hadhow la garan waayo uurkan cunugan waxaa iskale ninkii hore oo furay mise ninkan cusub oo hadda guursaday. Laakiin haweenaydu markay ciddo tirsato waa la ogaanaa xaalkeedu inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn hadday ciddada dhammaysato. Wa taxsiinan lahunna lilansaab, nasabyaalka waxaa laga dhowri can alikhtilaat, inay isku qasmaan, nasabka bini aadamka inuu isku qasmaan laga ilaaliyo. Marka ciddada laba qaybood u qaybsamay, tacabudi iyo macquululmacnaa, labadaasay u qaybsamay. Midna waa mid macquululmacno ah oo macnaha lagala jeedo la fahmi karo, waa haweenayda oo xaydku uu ku dhaco oo dhiiggu uu ku dhaco. Haweenayda dhiiggu uu ku dhaco, sababta loo leeyahay saddex dhiig ha ka qubaysato ka hor ma guursan karto waa macquululmacno, waa wax la fahmi karo. Waxaa weeye hadhow dee in nasabku uusan isku qasmin, waa nasabku inuusan isku qasmin. Maxaa yeele saddex goor hadday dhiigga ka qubaysato maxaa la ogaanaa? Wax uura oo u qarsoon inuusan jirin, uur u qarsoon. Midna waa tacabudi oo macnahooda lama garan karoo ilaahaa nagu addoonsaday, waa tacabudi. Oo maxay tahay taasi? Tusaale ahaan haweeney aayisa ah oo wax dhiiguba uusan ku dhicin oo waa hore dhiiggiiba ka quusatay ayaa la furay. Sharcigu muxuu leeyahay? Ha ciddo tirsato oo 3 bilood, 3 bilood ka bacdi ha guursato hadday guursanayso. Markaas waxaa la baarayo maxay yihiin? Saddexda bilood waxaa lagu raadinayo oo lagu waajib yeelay haweenaydan aayisada maxay tahay? Waa tacabudi, ilaah nagu addoonsaday, macnihiisa la garan maayo. Laakiin middan kale waxaa la isleeyahay uur ama uu qarsoon yahay iyo haweenayda dhiiggu uu ku dhaco. Laakiin middan kale haweenayda aayisada waxaa loo leeyahay 3 bilood ha u sugto, waa tacabudi, tacabudi waa. Wahiya ciddadu luqatan min luqatin, xagga luqada, alismu waa isim. Isimkaas sheekh wuxuu la jeedaa ismulmasder, yacni masder xaqiiqiya maaha, waa ismulmasder, wax masder u eg waa. Ismulmasderkaasoo min ictadda, waa ciddo tirsaday xaggiisa ka ahaaday. Ilaa masderka dhammaystiran muxuu noqon lahaa? Ictadda ictidaadan uu noqon lahaa masderka kaamilkaa. Laakiin ictadda haddii lagu keeno masderkeedii ciddatan muxuu noqonaa? Ismulmasder.
Waa masder aan dhammaystirnayn, waa ismulmasder, laakiin masderka dhammaystiran wuxuu noqon lahaa ictidaadan, saasuu noqon lahaa. Hoosna wuu kaaga sheegaya sheekh, uu kuu faa'iideyn hoos. Wahiya luqatan alismu min ictadda, fahiya ismu masderin min ictadda, waa ismu masder ka yimid ictadda. Walmasdaru alictidaadu, masderku wuxuu ahaa ictidaad. Waqiila waxaa la yidhi ma'khuudatun, ciddada waxaa laga soo qaatay min alcadadi, cadad oo tiro ah. Waa liishtimaalihaa, ciddadu waxay kulminaya calayhi cala alcadadi haaliban, ilaa waxbaa la tirinaa nafteeda, 3 biloodaa la tirinaa iyo 3 duhri iyo. Fa innahaa tashtamilu, waxay kulminaya calaa cadadin min alaqraa' aw alashhur, tiro xisaabaha la tirinaa oo qur'igiyaa la tirinaa, 3 qur'i ama 3 bilood, taasaa la tirinaya. Wakharaja biqaaliban, waxaa baxay maa low kaanat biwadci alxaml, haddii ciddadu ay tahay uurka inay dhasho, fa innahaa laa tashtamilu, ma kulminayso calaa cadadin, wax xisaabahoo la tirinayo male, waa cunugaas ha dhasho un, wakhtiguu rabo ha ku dhasho, xisaab male taas. Id laa cadada fiihi fi lxamli, xamliga dhexdiisa wax la tirinayo loo xisaabayo male. Laakiin haweenka bilaha xisaabaa ku jirta, kuwa qur'iga ku ciddo tirsanayo saddexda qur'i iyagana xisaabaa ku jirta. Marka waa dhici kartaa in laga keeno min alcadadi, cadad oo tiro ah. Wahiya ciddadu luqatan min luqatin, xagga luqada, alismu ay ismulmasdari, waa ismulmasder, ismulmasderkaasoo min ictadda, waa ciddo tirsaday shakhsigii xaggiisa ka ahaa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ciddadu tarabusu lmar'ati, islaanta sugiddeedii wey, muddatan muddo waa inay sugto, waa inaysan hore ka guursan. Haddii laga dhinto ama la furo waa inay muddo sugto wey, muddadaasoo yucrafu fiiha, muddada dhexdeeda lagu ogaanayo baraa'atu raximihaa, ilmagaleenkeeda beri noqoshadiisa lagu ogaanayo, oo ilmagaleenku inuu beri ka yahay min alxamli uur, inaysan uur lahaynaa la xaqiijinaa muddadaas, oo ilmagaleenka wax ilmaa inaysan caloosheeda ku jirin, raximkeeda ilmagaleenka aa lagu hubsanaa, biaqraa'inaa lagu garanaa oo lagu hubsanaa inaysan uur lahayn. Qur'iyaal biaqraa'in maxaa lagala jeedaa? Waa alaaatu adhaar, saddex duhri, saddex daahir wey, saddex goor inay dhiigga ka qubaysato aa lagu ogaanaa. Ow ashhurinaa lagu ogaan karaa in riximkii uu beri yahay, bilo, 3 bilood inay ciddo tirsato, waa aayisadii, islaantii aayisada ahayd. Oo wadci xamlinaa lagu ogaan karaa in riximkeedu uu beri yahay, uurka dejintiisa ama inay dhasho. Waalmuctadatu, islaanta ciddo tirsanaysa, calaa darbayni, laba nooc ayay ahayd: mutawafan canha zawjuha, islaan ninkeedii laga oofsaday, iyo wagayri mutawafan canha zawjuha, iyo islaan ninkeedii laga oofsaday hayrkeed, mid laga dhintay iyo midaan laga dhiman oo la furay, labadaasi u qaybsamay. Falmutawafaa canha zawjuha, islaantii ninkii laga oofsado, ninkii uu ka dhintay, in kaanat hadday tahay islaanta laga dhintay xuratan, islaan xuraa hadday tahay, xuradaasoo xaamilan ee uur leh, fa ciddatuhaa, islaantaas ciddadeeda, islaanta laga dhintay oo xaamiladaa ciddadeedu, can wafaati zawjihaa, ninkeedii dhimashadiisii ay ka ciddo tirsanayso, biwadci alxamli ayay ahaatay ciddadeedu, uurka dejintiisa kullihi, kulli lxamli waa inay dhasho. Kullihii maxaa lagala jeedaa? Sheekhu muxuu kullihii u yidhi? Uurka dhan waa inay dejiso oo ay dhasho. Haddii uurkii aysan wada dhalinoo maalan cunugii uu ku dhex dhintay, hal lugaa maalan ku soo hartay calooshii, wuu soo googo'ay cunugii, waa soo googo'ay, hal lugaa ku hartay, intii kale bannaanku yimi, ciddadii ma dhammaatay? Maya, maya, ciddadii ma dhammaan. Hal lugaad sheegaya, hal far hadday ku hartay cunugii caloosha hooyada, hal far haddii weli ay maqan tahay oo caloosha ku hartay, intii kalena ay soo baxday, ciddadii waa la sugaa halkaas far intay ka dhasho. Fartaas cunuga waa la suga intii fartaasu ka dhalanayso. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa biwadci alxamli kullihi. Islaanta haddiiba laga dhintay, uurna ay leedahay, xaamilo ay tahay, ciddadeedu waxay ku dhammaan kartaa ha dhasho. Daala ow qasura, uurkaasi ama ha u gaabto ama ha u dheeraado, iyada lewa, marna waa u dheeraan karaa, marna waa u gaaban karaa. Oo markuu u gaaban karo waxaa ka mid ah maalan islaantii 9 bilood markay dhammaysatay welina aysan dhalin ayaa ninkii ka dhintay. Markuu dhintay hal saac ka bacdi waaba dhashayba, ciddadiina waa u dhammaatay bis. Ciddadeedii dhammeed maxay noqotay? Hal saac. Ciddadeedii dhan intay sugaysa hal saac ka bacdi. Marka maxay samayn kartaa? 9 bilood markii uurkii u dhammaaday dhali rabto ayuu ninkii ka dhintay. Hal saac ka bacdi waa dhashay islaantii, horay ka guursan kartaa, horay ka guursan.
Ciddadeediina maxay noqotay? Hal saac. Hal saac kabacdi dhashay, horay ka guursan. Oo see u guursan haddaad tiraa waaba nifaasa dhiig iyo ka qulqulaya, shardi ma ahana lagu leeyahy, shardi ma aha. Nikaaxa arkaantiis baan ku soo marray inay daahirta. Ninka waa lagu nikaaxinaya, laakiin ma taabanayo, ma la jimaacayo, jimaaca ka xaaraam, ma isticmaalayo. Marka marba haddii uur ka dhasho hore laga nikaaxin karo, haddii dhasho hore laga guurin. Jimaacaas bisaa loo diiday ninku inuu jiro, lakiin nikaax waa ansaxaya, nikaaxi saxiix. Biwadci alxamli kullihi aa la rabaa marka, kullihi, kulli alxamli. Falaa ahara, waa ka xaashiyadu ku dhahaya, wax raaday wax saamayna ma leh linfisaali bacdi, haddii qayb ka mida uu soo baxo, cunuggii qaybaa ka soo baxday, muttasilan kaana oo munfasilan, ama hooyada ha la xidhiiro qaybtaa soo baxday ama ha ka soo soocmo, fi inqidaa'i alcidda, ciddada dhammaadkeeda wax saamayna kuma leh. Wakadaa waxaa la mid a hayruhaa hayru lciddati, ciddada hayrkeed oo min saa'iri axkaami aljaniin, cunuga axkaamtiisoo dhan waxay ku xidhan tahay inuu soo wada baxo, ha soo wada baxo kulligiisu, kulli inuu soo baxo shardiga. Hadda sheekha wuxuu hoos kaaga faa'iideyn, cunugu hadduu ku dhex dhinto hooyadii cidday sugayso, ciddaday sugayso, cunugii uurkuu ku dhex dhintay. Wakaxaashiyadu wuxuu ku leeyahay wa shamila alxamlu, uurku wuxuu kulmiyey almeyita, uur meyda, cunugu waa ku dhex dhintayba hooyadii. Falaa tanqadi alciddatu ilaa biwadcihi walow bidawaa'i. Mar walbaba ciddadii waxaa la sugaya intay ka dhalayso bis, ciddadii ma dhammaanayso ilaa ay uurkaas ka dhasho, walow bidawaa'inba ha ku dhasho. Daawaa la siiyey oo intay dhali weysa ilaa waa meyd cunuga, daawaa la siiyey, daawadaasay ku dhashay, markaasay ciddadu dhammaatay. Kamaa yatafiqu, sida waafaqayaba, libacdi alxawaamil, islaamaha uur kale qaarkood sida ku dhaca daawo markii la siiyo kabacdii cunuga meydka ay dhalaan. Fa innahu qad yamuutu alwaladu fii badni almar'ati, mararka qaar waxaa dhici karta cunugu inuu ku dhex dhinto haweenayda caloosha dhexdeeda, wayartakinu fiiha, uuna ku sugnaado asagoo meyduu meeshii ku sugnaana. Falaa tanqadii ciddatuha, gabadhaas ciddadeedu ma go'ayso maadaama fii badniha, cunugaas meydka intuu caloosha ku daa'im yahay ciddadii ma go'ayso, walow daalat ilmuddatu, xataa muddadii cunuga caloosha uu ku baaqiya haba dheeraato hadday rabto. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi qad waqacat haadihi almas'alatu, masaladan waa dhacday yuu yidhi, oo intuu sheekhu noolaayuu ka hadlay, Imaamu Nawawi intuu noolaa masaladan waa dhacday. Wastuftiinaa canha, waana nala weydiiyey masaladan, faajabnaa canhaa, masaladii waxaan uga jawaabnay bidaalika, hadalkaas aan soo sheegnay. Saasaan uga jawaabnay, waxaan idhi cunuga caloosha ku dhex dhintay ha dheeraado ama ha gaabnaadee waa inay dhashaa shardi ah, ama daawo ha looga dhaliyo ama wax kale loo dhaliyo, waa inay dhasho, haddii kale ciddadii ma dhammaanayso. Wa in ikhtalafa, haba khilaafaan alcasriyuuna, culammada casriga, fiiha, masaladaas dhexdooda haba khilaafaane, annaga saasaan ku jawaabno yidhi waqtigii masaladan dhacday Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Marka saas biwadci alxamli kullihi. Wayadullu lidalika, waxaa tusinaya qowluhu tacaala wa ulaatu alaxmaali, gabdhaha uurka u saaxiibkaa, ajaluhunna ay ciddatuhunna, ciddadoodu an yadacna xamlahunna, waa inay uurka dejiyaan. Biwadci alxamli kullihi, kulli alxamli, uurkoo dhan hal far intay maqan tahay cunuggii ciddadu weli ma dhammaan. Xataa haani tow'amayni, laba cunugoo mataanaa midkooda labaadba Allaha ka dhigee waa inay uurka dhasho. Xataa haanii tow'amayni, laba cunugoo mataanaa midkooda labaadba Allaha ka dhigee waa inay ciddadii dhasho. Oo yani maxaa masaladan sheekhu ula jeedaa? Hooyadan maalan mataanay dhalaysay, hal cunugaa ka soo baxay, cunug kalena weli calooshii ku jiraa, ciddadii ma dhammaatay? Maya, kii labaad mataankii kale waa in la sugo intuu ka dhalanayo. Ujeeddada saas. Maca imkaani nisbati alxamli, uurka nisbayntiisa, nisbayntaas suurtagalkeeda micigeeda ayaa ciddadu ahaatay biwadci alxamli lilmayiti, in loo nisbeeyo uurkan waa inay suurtagal tahay. Walow kaanat inisbatu, nisbayntu, ixtimaalan, suurtagalba ha noqoto, waxaan xaqiiqa loo hayn waayo, walow suurtagalba ha noqotee, waa in uurkan meydka loo nisbaynaayo oo la leeyahay asagaa dhalay aa la rabaa, asagaa dhalay in la yidhaho oo asaga loo nisbaynayo ayaa shardiga. Ee haddii asagu uusan dhalin ka war, asagii haddii uusan dhalin ka warran see la yeli? Oo maalan tusaale ahaan waxaa la isla ogyahay islaantii ninkan dhintay uurkan mabaleba ma leh, waa la ogaaday inuusan lahayn, ama iyadiyaa qiratayba, miskiinkaas dhintay waxay tihi cunugan caloosha ku jira ma laha.
Ummad kalea iskalay tiri, u saarisay cunuga. See la yeeli marka? Horta waxaa la leeyahay marka hore uurkan dhal, ilaa uurkan dhaliddiisa midkaas dhintay maadaama cunugan asagu uusan islaaka lahayn, ciddatulmutawafaa canhaa ma gelayso. Horta uurkan dhalan, uurka markii ay dejiso cunugga ay dhasho ka bacdiyay waxay bilaabi ciddatulwafaat, ciddadii geerida, 4 bilood iyo 10 saasay ku ciddo tirsanay. Oo maxay la mid noqonee? Islaanaan uur lahayn oo laga dhintay, ilaa uurkan asaga loo nisbayn maayo, loo nisbayn maayo uurkan asaga. Marka saasuu sheekhu ula jeeda markuu leeyahay maca imkaani nisbati alxamli lilmeyda shardi ah, in meydka loo nisbaynaayo ayaa shardi ah. Xaashiyaduna sheekhu wuxuu ku leeyahay waa qeyd hadalkaas shardigu liinqidaa'i alciddati biwadcih, waxay shardi u tahay ciddadu inay ku dhammaanayso uurkaas. Falaa tanqadi alciddatu biwadcih, uurkaasoo la dhaloo la dejiyo ciddadu kuma dhammaanayso ilaa maca imkaani nisbati alxamli lahu lilmeyti, waa in meydkaas loo nisbeeyo. Falow kaanat xaamilan, hadday tahay naagtu naag uur leh, min wad'i shubha, waduu shubhayba uur ku leedahay, waa nin kaloo ku khaldanmay, wadu shubhuhu nin kaloo ku khaldanmay oo nikaax faasida uu ku guursaday, oo wuxuu islaantani ciddadii waa u dhammaatay, nikaax faasid uu ku guursaday, uuray yeelatay. Fa ciddatuhaa 4 ashhurin wa 10 waa bacda wadci alxamli, markay uurka dhasho kabacdi ay ciddatulwafaad u guuri 4 bilood iyo 10 maalmood, markaas kabacdi ciddo tirsane. Masalada marka saasay noqon. Xataa low xamalad hadday xambaartay bishubhatin fi lciddati, ciddadii dhexdeedii iyadoo u socotay ay uur oo waxay xambaartay wadu shubha ah, kamalat ilbaaqiya, ciddada inta ka haray way dhammaystiree bacda wadci alxamli, markay uurka dhashay kabacdi intii ciddada baaqiga ay dhammaystiri, lianna ciddata alxamli mutaqadimatun, iyadaa mar walbaba horraysa, taqadama ha hormaro wadu shubhuhu ow ta'akhara, ama wadu shubhuhu ha gadaal maro, mar walbaba ciddatulxamli, ciddada uurkaa la hormarinaayo. Maca imkaani nisbati alxamli, uurka nisbayntiisa suurtagalkeeda micigeeda ayaa ciddadu ahaatay biwadci alxamli lilmeyti in loo nisbayn karo inay suurtagal tahay, walow ixtimaalan, walow kaanat inisbatu nisbadu ixtimaalan mid iska suurtagalaba ha noqoto, xataa xaqiiqadeeda yaan lahayn, xaqiiqadeedaba yaan lahayn. Maxaa ka mid ah midaan xaqiiqadeeda lahayn? Wadaalika ka manfiyin, cunug la diiday, bilicaanin, bisababi licaanin, licaan sababtiisa cunugii lagu diiday. Ilaa licaanka casharadii horean ku soo qaadanay. Cunuga licaanka lagu diiday maxay tahay? Waa licaankii masaladii afar gooruu ku dhaartay uu yidhi wa anna hada alwalada min zinan laysa mini, cunugaanu zinay islaantu ku keentay, anigu ma dhalin uu yidhi. Markuu saas yidhi ayuu dhintay. Markuu saas yidhi cunuguna markaas xaamilay ahayd oo calooshu ku jiray, markuu inkirayo cunuga wadhaa islaantan waa zaaniyo, uurkan ay sidana aniga iima sido, waa zino. Saas markuu yidhi ninkii waa dhintay. Islaantaas maxay ku ciddo tirsanay marka? Islaantan ilaa uurkaa ninkan meydkaahi intuu noolaayuu inkiray, waxay ku ciddo tirsanee cunugan manfiyi bilicaanin hadduu yahay, waxay ku ciddo tirsanee biwadci alxamli, iyadana uurka markay dejiso waa guursan kartaa. Oo sabab ninkan cunugan sow shardi maahan in loo nisbayn karo? Ninkan markuu horuba ka dhaartaba, intuu noolaayuu ka dhaartay, walow ixtimaalan ay dheheen culimmadu, xaqiiqo in loogu nisbeeyo shardi maahane. Ninkan hadduu cunuga ka dhaartay, dee waxaa dhici karta xataa dhaarta inuu ka been sheegayo oo cunugan asagu uu leeyahay, ixtimaal iska qadar waa, walow qadar ba Allah ka dhigo inuu dhaarta ka been sheegayo, waa suurtagal, waa bini aadam, waa gefi karaa, walow ixtimaalan ba Allah ka dhigo. Saasa masalada loo raacsiiyey marka, walow ixtimaalan, ixtimaal ba Allah ka dhigo. Falow maata sabiyun, cunug saqiirahu hadduu dhinto, saqiirkaasoo laa yuuladu limilihi, isagoo kale aan wax loo dhali karin, cunug saqiirahoo shahwo iyo mani wax lagu dhalo iyo midna aan gaarin ayaa dhintay, can xaamilinuu ka dhintay, cunug saqiira islaan xaamilaahuu ka dhintay. Hadda wixii xamli lagu yeelo lahayba maba gaarinba, cunugan maba gaarinba. Fa ciddatuhaa, islaanta xaamiladaa ciddadeedu bil ashhuri, bilo ay ahaatay, bilay ku ciddo tirsanay, laa biwadci alxamli maya. Xamligan isaga maba yeel, suurtagalba maa, xataa ma qadari karno, sidii kii manfiyin bilicaanin, licaanka lagu anfiyey, war iska suurtagal inuu been sheegayaan dhehayna kii hore, kan laakiin suurtagalba ma ahaba, si kastaba taqdiir ma suurtagal ah. Cunugan shahwo yeelanin islaan xaamilaa ka dhintay Markaas ma dhahayno waa suurtagal inuu dhalay, suurtagal ma aha. Markaas waxay u guuri ciddatulwafaad oo 4 bilood iyo 10. Islaanaan xaamilo ahaynoo laga dhintay xukunkeedaa la siina. Xaamilo naagan ahayn 4 bilood iyo 10 ay u guuri, laa biwadci alxamli maya. Biwadcilxamli kuma ciddo tirsanayso, wadculxamli kuma ciddo tirsanayso. Marka saas waxaa la mid a hadduu mamsuux yahay. Mamsuux hadduu yahay waa la mid, oo mamsuuxa naag uurle ka dhintay. Mamsuuxa waxaa weeye waaba masaxan yahay, waa malaasan yahaba, meeshii dakarka uu ka kaadi lahaa iyo xaniinyo iyo wixii dhammaa waa masaxan yahay. Naag uurluu ka dhintay. Marka waxaa leeyahay marka biwadcilxamli ciddadeedu maya, iyadana maya, saqiiruu la mid yahay isaguna mamsuux isagoo ah. Marka qaaliya hadda ka hor xukumayaa la yidhi nin mamsuux oo dhintay oo naag uurle ka dhintay oo isagii dhammaaba iska masaxan, oo qaaligii wuxuu yidhi yaa la yidhi waxay ku ciddo tirsanaya biwadci alxamli, biwadci alxamli ku ciddo tirsan. Oo qisadana hoos waa kaaga sheegi sheekh. Wuxuu leeyahay walaqad xukiya, waxaa la sheegay anna Abaa Cubayd ibna Xarbaweyhi, Xarbaweyhi Siibaweyhi oo kale wo, ibna Xarbaweyhi qullida, waxaa qoorta loo geliyey qadaa'a Misra, oo Masra qaali looga dhigay, yani loo magacaabay inuu Masar uu qaali ka noqdo. Waqadaa markaas wuxuu xukumay biluxuuqi alwalad bilmamsuux. Nin mamsuuxoo la masaxayba oo wax uu meesha ku hayo jirinba, waxay laga masaxan yihiin, uu xukumay weladku inuu haleelayo, weladaa haleelaya la yidhi, oo cunugiiu haleeshiiyeba, asagu cunugiiu haleeshiiyey, cunugan asagaa iska lahu yidhi. Wa kaana wuxuuna ka mid ahaa min mujtahidi alfatwa, culimmada mujtahidiinta xagga fatwada mujtahid ku dadaalu ahaa. Falacallahu waxaa suurtagala qalladda inuu saarsaday alqowl almarjuux, qowl laga raajaxsan yahay, qowl laga raajaxsan yahay inuu saarsadaa suurtagala. Faxamalahu mamsuuxu, ninkii mamsuuxa ahay cunuggii waa xambaaray, calaa katifihi, garabkuu saartay. Wa daafa bihi fi laswaaq, markaasuu suuqyada la dawaafuu la wareegay. Wa qaala wuxuu yidhi: unduruu fiiriya ilaa hada alqaadi yulxiqu, wuxuu haleeshiinaa awlaada zina bilkhudaami, dadka guryaha ka adeega. Waanu iska khaadimaan ahay, maxaan qaban karaa yidhi, khaadima anoo kale iska noqon karaa. Bal fiiriya yidhi cunugu i haleeshiiyey qaaligaas, yaab waa yidhi. Suuq intuu la wareego, suuq intuu la wareego wuxuu yidhi: unduruu ilaa hada alqaadi, qaaligan fiiriyuu yidhi, yulxiqu awlaad azina bilkhudaam, jamcu khaadim waa khaadim, khudaam lagu jamciye, oo daalkana waa shidi markaas, daalka waa shidayna, khudaam. Wa fucalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wa caadila, khudaam. Marka wuxuu yidhi: unduruu fiiriya ilaa hada alqaadi yulxiqu awlaad azina bilkhudaam, dadka guryaha kuwa ka khaadimeeya oo awlaadu zina haleeshiya, cunugan zina waa maniga dhali karo, waaba mamsuuxan ba iska ahay, mamsuux ayaan ahay. Marka kaasoo kalena welad lama haleeshiin karo. Islaanta uu ka dhintay iyadoo xaamilaana lama dhihi karo ciddadeedu waa biwadci alxaml, lama dhihi karo. Faciddatuhaa ciddadeedu bilashhuri bilay ahaatay, laa biwadci alxamli ma ah. Wain kaanad hadday tahay islaantii laga dhintay, islaantii laga dhintay xaa'ilan golmaran hadday tahay, golmaran, golmaran maxaa lagala jeedaa? Yacni uur male, waa uur male. Xaa'ilan hadday tahay golmaran, islaanan uur lahayn hadday tahay islaantii laga dhintay, fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 maalmood ay ku ciddo tirsaneen haddaysan uur lahayn. 4 bilood iyo 10kaasoo min alayaami maalmaha ka mid ah, maalmahaasoo bilayaalihaa maca layaalihaa iyo habeenadeeda lala qabo, maalmo iyo habeenno, 4 bilood iyo 10 oo habeen iyo maalin isku jira. Wa tuctabaru waa la fiiriyaa alashhuru bilaha afartaa bilahillati, dhalashayaalkaa laga fiirinaya, bilahan dhalanayo cirka ku taalla, jamcu hilaal waa hilaal, ahilla lagu jamciyey, bilahaas dhalanaya cirka ku yaalla laga xisaabay maa muddadii amkana, intii suurtagal ah bilahaasaa laga fiirin. Inta suurtagala maxaa lagala jeedaa? Bian waafaqa mowtu zawji, ninka dhimashadiisii waxay waafaqday awala shahr, ninkiyaa bil oo kowdeeduu dhintay, markaas waa isku toostay xisaabtii, 4 biloodoo dhammaystiran iyo 10 maalmood. Fatuctabaru arbacatu ashhurin bilahillatiyaa laga fiiraa bilahaas markaas taamatan oo.
Ow naaqisa, ama bishaas taam ha noqoto ama naaqis. Marna naaqis noqotaa 29 ay ku dhammaan karto. 29 haddii bisha ugu dhammaato, bilaa u dhammaatay aa la leeyahay. Ma dhahayno ha la kabo, ilaa bilihii waaba isku tooseena, awalu shahri asaa dhintay, naaqis. Hadday taam tahana taam. Wa tukamalu bacdaha, markaas kabacdi waxaa la dhammaystiraa bicashar. Afartaas bilood markay toos u dhammaato, 10 maalmoodaa lagu dhammaystiraa bis. Saas. Haadaa kan idaa culimat alahillatu, haddii la og yahay waa, ama idaa calimat dheh, islaantu hadday og tahay alahilla, bilahaas cirka ku yaalla hadday taqaanoy og tahay. Fa in khafiyat calayhaa, hadday bilihii ka qarsoomaan see la yeeli? Ka maxbuusatin, waaba islaan jeel ku jirta wa, oo bilba aan arkayno, wax u sheegana waa weysay, jeelay ku jirtaa, cirkii ma arkayso, waxay fiirinayso ma. Ictadad waxay ku ciddo tirsanaya bi130 yowman, 130 maalmooday ku ciddo tirsan. Bilihiyaa loo xisaabiyey marka, xisaab caadihii isu loo bedelay, ilaa 4 bilood iyo 10ku 130 maalmood way, ictibaaran bilcadad, annagoo xisaabtii fiirin, xisaabtii ku ciddo tirsanay caadiga ahayd marka. Oo hadday jeel ku jirto aysan cirki iyo wixii aysan arki karin, saas. Wa tuctabaru alashhuru, bilaha waxaa laga fiiriyaa bilahillati, kuwa dhalanayaa laga fiiriyaa, maa muddadii amkana, intii suurtagala. Wa yukamalu lmunkasiru, wixii jabayna waa la dhammaystiraa, 30, 30 xaal uu yahay yaa la dhammaystiri, yowman min yowmin ee maalin ah. Haddii bishu jabtana, haddi waa 30 buuxa markaas. See u jabtay? Maalan dhexduu ku dhintay 15-kii bishii oo 15 ninkii dhintay, bishii 15 hadduu dhintay, see u xisaabinaynaa? 15-keeda kale aa bil u dhammaataan lena 30. Markaas kabacdian kuwa kale bilaabaynaa, kuwa kale markaasaan bilaabaynaa. Wakhayru lmutawafaa canha zawjuhaa, islaantii ninkeeda laga oofsaday hayrkeed, waa islaantii ninkeedii aan laga oofsanay oo maalan waa la furay. In kaanat hadday tahay xaamilan, islaanta aan laga dhiman hadday xaamilo tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, waa uurka dejintiisa, xamligaasoo almansuubi loo nisbaynayo lisaaxibilcidda, saaxibulciddihii in loo nisbayo waa shardi asagana. Islaantii lagama dhiman, waa xaamilo, waa la furay. Haddayba xaamilo tahay waa isku mid, ama ha laga dhinto ama yaan laga dhiman, waa uurka inay dhasho, uurkaas inay dhasho. Wain kaanat hadday tahay xaa'ilan, golmaran hadday tahay, iyadoo golmaranaa la furay oon uur lahayn, iyadoon uur lahayn oo golmarana ayaa la furay, walxaal ayay xaa'ilo tahay, hiya islaantaas xaa'ilada min dawaati ay sawaaxibilxaydi, xaydka gabdhaha u saaxiibka ay ka mid tahay, waana xayshaa, waa xayshaa. Fa ciddatuhaa ciddadeedu 3 quru'in, 3 daahiryaal waa, wahiya quruudu aladhaaru, waa daahiryaal waa. 3 dhiig waa inay ka daahirsato hadday golmaran tahay, gabadhana ay tahay gabarh dhiig uu ku dhaco hadday tahay, waa inay markaas 3 goor intuu dhiiggu ku dhaco saddexda waa inay ka daahirsato. Ey waa in daalat, saddexda quree haba u dheeraato, aw istacjalat alxayda, ama xaydka ha degdegsato bidawaa'i, ama iyadu xaydkii ha soo degdegsato, intay daawo cuntay ee xaydku mar waa ku dhici, maalmo markuu joogo haddana xaydkii kalaa ku dhici, maalmo markuu joogo daawo noocaasay isticmaasha oo hore inay ka guursatay rabtaa, xaydku inuu inta ku dhaco ka qubaysato, ku dhaco ka qubaysatay rabtaa, waa degdegsa, ha degdegsato hadday rabto. Ee saddexdaasaa laga rabaa un, saddexdaas qur'iyaan laga xisaabi un. Saddexdaas qur'i ama ha u dheeraato ama ha degdegsato, saddexdaasaa loo xisaabi mar walba. Waman inqadaca xayduhaa, waa ka hadda xaashiyadu wuxuu ku leeyahay sheekhu, gabadhii xaydkeedu go'ay oo masaladii aan sheegaynay, licaaridinu u go'ay, wax soo darriyey, ka radaacin, waa la nuugaa maalan. Islaam waxaa jira inta la nuugaayo xaydba uusan ku dhicinaa jira, inta cunugu nuugaayo xaydba kuma dhaco, naaga saasaa jira. Ka radaacin ayaa xaydka uga go'ay, wa maradin ama jiro ama waa xanuunsanta, ow laa licaaridin, ama bilaa sababu uga go'ay. Tasbir waa iska sabree xataa taxiida, waa inay iska sabarto ilaa ay ka xaysho, waa sugi. Fatactadu markaas waxay ku ciddo tirsanay markay xayl aragto bilaqraa'i, saddexdii duhur. Ow amase tasbir waa sabraya xataa tabluqa sina alya'si, da'da oo quusatiinada oo xaydka looga quusanayo intay ka gaarto waa sugi. Wa huwa 62 sana cala alasaxi. Sinulya'siga waxaa weeye waa 62 sano ilaa ay ka gaarto waa sugi.
Waqiila waxaa la yidhi 60 waa ilaa 60 sano ee islaamaha dhiiggu uga go'aa. Waqiila waxaa la yidhi 50. Uma bacdahu, markaas kabacdi markii dhiigga ay ka quusato oo 60 sano gaarto kabacdi, tactadu waxay ku ciddo tirsanaya bilashhuri, ilaa aayisay noqotay, aayisay noqotay, bilay ku ciddo tirsanaya. Walaa mubaalaata, ma loo aaba yeelayo, biduuli lmuddati calayha, muddadaas ku dheeraanayana ma la fiirinayo. Horta dhiiggii ma weyse, islaamaha dhiiggu ku dhacana ma ka mid ahaa jirta ilaa sinulya'si aad ka gaarto 62 sano, ama dhiiggii kuu yimaado, meeshaadaad ku sabri, adna ka hor ma guursan kartid. Waa masalada lagu khaldamo, masaladan waa masalada islaamuhu ku khaldanmaan oo waxay samaynayaan dhiigga haddiiba iska waayaan, infection aniga igu dhacay, 3 bilood aan iska ciddo tirsanaya. Iyadaa iska xugunsanaysa, iyadaa iska xugunsanaysa. Aniga dhiiggii waa waayey, 7 bilood 8 biloodaan sugaayo, waa waayey, bis mar haddaan 3 bilood gaaray maxaa ii yaallay kulaada, waa inaan iska guursado. Waa khalad, khalad. Waa inay joogto ilaa dhiiggii ay ka hesho, walow 2 sano ka bacdi ba Allah ka dhigo, ama sinulya'si inay sugto. Waa sinulya'si waa inay sugto. Wain kaanat hadday tahay xaa'ilan gulmiran, walxaal hiya min dawaati ay sawaaxibilxayd ay ka mid tahay, fi ciddatuhaa ciddadeedu alaaatu quruu, wahiya alaaatu quruuda aladhaaru daahiryaal, saddex duhri waa. Wain dulliqat haddii la furay gabadhii daahiran xaal ay tahay, iyadoo daahira ayaa la furay, wadaalika bian baqiya waa inuu ka baaqi noqday min zamani duhrihaa daahirnimadeeda zamankeedii baqiyatun wax yaroo baaqiyaa ka baaqi noqday bacda dalaaqihaa furiinkeedii ka bacdi duhrigii wax yaraa ka baaqi noqday. Inqadat ciddatuhaa gabadhaas ciddadeedu waxay ku dhammaaneen bidacni duridda fii xaydatin xayd inay dhex gasho oy durto, xaydadaasoo haalitatin saddexaad, ilaa saddexdii duhri waa dhammaysatee, xaydka saddexaad markay gasho bis ciddadeeda waa dhammaatay. Masaladan maxaa loogala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa gabadhii iyadoo daahiraa la furay, daahirkaasna laguma taaban, yacni lalama seexan, iyadoo daahira ninkii furay ma uusan la seexan, Daahir uusan la seexan oo ku furay, see ciddo tirsanay islaantaas? Duhrigeedii markii la furay ka bacdi duhrigii wax yaraa ka dhimanay, baqiyaa jirta. Maalan markii uu furay maantoo kale uu furay, berriyay qubaysatay, maantoo kale uu furay, maantoo kale uu furay oo sabti ah, berriyoo axadahay qubaysatay. Qubayskaas koow ma loo leeyahay? Haa, koow waayo, ilaa saddex qur'iyay tirsanaysa dawaatilxayd hadday tahay. Qubayskaas ay berriyay qubaysatay, hal duhri isla markiiba waaba heshaba, waa u dhammaatay. Labay sugi marka, dhiig kale ha ku dhaco ha ka qubaysato labo, dhiig saddexaad ha ku dhaco ha ka qubaysato saddex. Saddexdan inay dhammaystiratay see lagu ogaan karaa? Xaydka saddexaad ha durto, xaydka saddexaad ha ku dhaco. Maxaan ogaan karnaa saddexdii duhri inay bannaanka yaalleen nadiifta, aa guursan kartaa markaas. Duridda ay xaydka saddexaad durayso ciddada ka mid ma aha, laakiin waxaan ku xaqiiqsanaynaa saddexdii duhri inay soo martay. Haa, taasaan ku xaqiiqsanaynaa ee xaydka saddexaad ay durayso ciddadii ka mid maaha kaas duriddu, laakiin waxaa lagu xaqiijinaa saddexdii duhri. Saas wey. Wain dulliqad haddii la furay daahiran xaalata iyadoo daahira, wadalika bian baqiya min zamani duhrihaa duhrigeeda zamankeedii baqiyatun baqiyaa ka baaqi noqotay bacda talaaqihaa furiinkeedii ka bacdi waxbaa ka baaqi noqday. Inqadat ciddatuhaa gabadhaas ciddadeedu waxay ku go'i bidacni duriday ku go'i fii xaydatin haalisa xayd saddexaad inay dhex gasho ay durto ay ku go'i, ay lianna baqiyata duhri tucaddu qar'anaa lagu tirina. Duhriga inta ka baaqiya hal Daahir waay koow. Fayasdiqu waxaa ku rumoobaya calaa bacdi alqar'i maca alqar'ayni oo bacdahu gadaashiisa hayo alaaatu quru'inaa ku rumoobaya, laba qar'iyaa marka ay tirsanay oo ka dambeeya, kamaa sadaqa siduu ugu rumoobay cala shahrayni iyo wa bacdi athaalii iyo bisha saddexaad qaarkeed ashhurun dhowr bilood say ugu rumoobeen fii qowlihi tacaala alxaju xajku ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatin la ogyahay. Hadda bilaha la ogyahana maxaa lagala jeedaa? 2 bilood iyo bisha saddexaad qayb ka mida, ilaa ashhurulxaj intaas bis waayo, bilaha xajka intaasaa lagala jeedaa. Wa zamanu dacni zamanka la leeyahay xaydka saddexaad ha durto filxaydati ay durayso laysa min alciddati ka mid maaha, bal yatabayanu bihi dacnigaas waxaa ku caddaanaya inqidaa'u ciddatiha, ee duriddu ciddada ka mid maaha.
Laakiin waxbaan ku hubsanaynaa waxbaan ku hubsanaynaa waay duriddaas. Oo amase dulliqad islaantii waa la furay xaa'idan xaalay tahay iyadoo xayd qabta, ow nufasaa xaalay tahay dhiig umulaad iyadoo ku jirta ayaa la furay. Inqadat ciddatuhaa gabadhaas ciddadeedu waxay ku dhammaanaya bidacni durid fii xaydatin ay durto, xaydadaasoo raabicatin afaraad. Tanaa ciddo dheer sooma aragtid. Waxaa loo leeyahay dalaaqani waa bidci, saas waa ama waa xaaraan. Ilaa islaantii waa la furayaa la yidhi xaa'idan xaalay tahay, xaaraanay ahayd iyadoo xaa'idaa in la furo. Ow nufasaa xaalay taha la furay, waa xaaraan iyadana, iyadoo dhiig umulaad qabtaa la furay. Ciddadiiyaa dheeraanaysa, maxaa yeeley inta dhiiggaasu ka socdo uma xisaabna, inma xisaabna dhiiggaas intuu ku socdo. Waa la sugi markay ay qubaysato, qubayskaasaa koow, dhiig kalaa ku dhacay labo, dhiig kalaa ku dhacay saddex, xaydka afaraad ha durto, markaasaa noo caddaatay saddexdii duhur. Inqadat ciddatuhaa ciddadeedu waxay ku dhammaanay bidacni duridda fii xaydatin raabica, xaydka afaraad ay durto. Wamaa ayoladii kii baqiya huwa maa uu ka haray min xaydihaa xaydkeeda ka baaqi noqday markii la furay ka bacdi xaydkii oo wixii ka haray, laa yuxsabu maagaas la xisaabi maayo, qur'an loo xisaabi maayo duhr. La muddadaas muddo ka khasaartay. Waxaa sharcigu u diidan yahay uu leeyahay islaan xayd qabta ama dhiig umuleed qabta yaan la furin marka la leeyahay, tan weeye waxaa la diidaya. Intaas xaydku socdo qur'i loo xisaabi maayo, xisaab uguma jirto, wakhtigii oo ka khasaaray, wakhtigii oo ka khasaaray. Wain kaanat tilka taas hadday tahay taasoo almuctadatu ciddo tirsanaysa sagiiratan gabar yar hadday tahay, gabar yaroo dhiigba uun weli gaarin, inuu dhiig ku dhacaba aan gaarin ayaa la furay. Ow amase kabiiratan, ama waa islaan waayeela, kabiiradaasoo lam taxid aan xaydin aslan, waa naag weynoo 30 jir 40 jira, laakiin biqudrat illahi weligeed maba xaydinba. Walam tabluq aanna gaarin sinalya'si, da'dii quusatiinada, ilaa haddii sinalya'si gaari lahayd aayisay noqon lahayd, aayise ma ah, waa awood ilaahay, waa kabiiro lam taxid aslan, waa weyntaa weligeedna ma xaydin, walam tabluq mana gaarin sinalya'si. Ow amase kaanad waxay ahaatay mutaxayiratan, islaan jahwareersan, ama waa naag iska jahwareersan. Ow amase aayisatan mid quusatayoo da' weyn gaartay ayay noqotayoo 62 sanay gaartay. Fa ciddatuhaa islaantaas ciddadeedu alaaatu ashhurin waaye. Intaasoo naagaha ciddadoodu 3 bilood way. Ka soo bilow sagiiray noqotay, fa ciddatuhaa alaaatu ashhurin, waa sagiiro iyadoo gabar yara oo dhiig aan gaarin aa la furay, 3 bilood way. Ow kabiiratan lam taxid aslan, waa kabiiro aan weligeed dhiig ku dhicin, walam tabluq aan gaarin sinalya'as, da'dii quusatiinadoo 62 sanana ma gaarin, fa ciddatuhaa alaaatu ashhur aydan. Ow amase kaanat waxay ahaatay mutaxayiratan, islaan jahwareersan. Mutaxayirada maxaa lagala jeedaa? Xaydkan ku soo qaadanay mutaxayirada axkaamteeda. Mutaxayirada waxaa lagala jeedaa islaantan dhiig furanaa ku dhacay, mar kasta dhiigaa iska socda aan kala go' lahayn, habeen iyo maalin iyo bil iyo 2 bilood saddex iska socda. Waxaa la weydiiyey iyadoo islaantaas dhiig furanku ku dhacay, war markaad caafimaad qabtay dhiiggaagu imise maalmooduu ahaan jiray, si dib lagugu celiyo xaaladdii aad caafimaad qabtay lagugu xisaabiyo. Ma aqaan. Haye, goormuu kugu dhici jiray? Bisha awalkeeda muu dhiiggu kugu dhici jiray markaad caafimaad qabtay, mase shantuu kugu dhici jiray? Ma aqaan. Xaaladday caafimaad qabi jirtay xaaladdeedii maba xasuusato, mutaxayira saasa marka sharcigu ugu bixiyey. See la yeelo islaantaas haddii la furo mutaxayirada dhiiggu iska socdo wax ay xasuusatana aysan jirin? Fa ciddatuhaa alaaatu ashhurin waa iyadana. Iyadana waxay guuri ciddadeedu 3 bilood. Ilaa dhiigga waa iska socdaa, laakiin dhiiggii qaab loo xisaabiyo ma laha. Haddii la dhihi lahaa turaddu ilaa caadatihaa, caadadeedii hore intay caafimaad qabtay dib ha loogu celiyana, ma xasuusato caadadeedii, caadadeedi ma xasuusato. Fa ciddatuhaa ciddadeedu alaaatu ashhurin, 3 bilood, bilahaasoo hilaaliyatan dhalasho loo nisbeeyey. Ey wa in kaanad naaqisaba ha noqoto, 3 bilood hadday rabto bish cirkaas bilaha ka dhalanayaa la fiirin, hadday rabaan ha naaqusaan oo 29 ha ku dhammaadaan hadday doonaan. Inin dabaqa hadduu waafaqo, ey waafaqa hadduu waafaqo dalaaquhaa islaanta dalaaqeedu calaa awali shahri, bisha awalkeeda hadduu waafaqo, 3 biloodoo cirkaasa ayay tirsanaya, xataa naaqisba ha noqdo. Ilaa maalan gabadhan waxaa la furay bisha kowdeedii la furay, kow markay xaloo kale bishu dhalatay ayaa hore laga furay. Bishaas 29 hadday ku dhammaato Hal bilay dhammaysatay ayaa la leeyahay, waa loo xisaaba. Fain dulliqat, laakiin haddii la furay fii athnaa'i shahrin, bil dhexyaalkeedaa la furay, bishii 15-keedii ayaa la furay, fa bacdahu bacda shahri, bishaas gadaasheeda waxaa ahaaday hilaalaani, horta laba biloo cirka ka dhalato ay marka hore ay dhammaystiranay, ama labadaas bilood naaqus ha noqdaan ama taam ha noqdaan. Wayukamalulmunkasiru, kii jabay waa bishii dhexda lagu furay, 15-ka maalmood lagu dhex furay, bishaas jabtana waa la dhammaystiri 30, 30 xaal uu yahay, yowman min yowmin maalina min ashahri raabiciyaa laga dhammaystiri. Bisha afaraada 15 looga dhammaystiri, tii oo hore 15-ka ka jabtay 15-aa looga buuxina, bisha afaraad 15 looga buuxina. Fain xaadat ilmuctadatu, islaantii ciddo tirsanaysay hadday xaysho fil ashhuri, muctadadan maxaa lagala jeedaa? Almuctadatu asagiiratu walaayisatu, waa islaan ciddo tirsanaysay oo sagiiraa oon dhahnay 3 bilood ha ku ciddo tirsato, ilaa sagiiro weeyo xayl ma gaarinaan niri, ama waa aayiso waa quusatay aan niri, 3 bilood ha ku ciddo tirsato. Biqudrat illaahi xaylaaba ka yimid labadoodiiba. Sagiiradii aan dhahnay 3 bilood ha ku ciddo tirsato xayd ma gaarine, waa xayshay. Aayisadii aan nidhi xayd waa ka quusatay, waa xayshay. Fil ashhuri, bilihii dhexdooday ku xayleen, bilihii dhexdooday ku xayleen. Wajaba calayhaa, islaantaas muctadada waxaa ku waajibaysa alciddatu, ciddadu way ku waajibi, bilaqraa'ina ay ku ciddo tirsato, saddexdii daahiray ku ciddo xaggii u guuri. Marka waa guurtay, ilaa markii hore maxaa nidhi? Waa sagiiro la furayaa tahaye, 3 bilood isaga ciddo tirsaa nidhi. Markii saas tidhi, war dhiigan ba isku arkay tiri, guuraa la leeyahay. Marka da dhiig isku arkay xaggee u guuri? Alaaata aqraa ha u guurto, saasay u guuri. Ow amase bacda inqidaa'i alashhuri xaadat, waa xayshay bacda inqidaa'i alashhuri, saddexdii bilood dhammaashadooda ka bacdi ay sagiiradii xayshay. Markii saddexdii bilood oo ciddada ay dhammaysatay gabadhii sagiiradaahu weli dhiiggu uusan ku dhicin, ka bacdii xayl isku aragtay, lam tajib alaqraa'u, aqraadii ma waajibayso. Aqraadii wakhtigooda waa la soo dhaafay dhi, marka wakhtigooda waa la soo dhaafay. Saddexdii bilood ay soo dhammaysatay ayaa ciddo u noqonaysa markaas. Waalmudallaqatu, gabadha la furay qabla dukhuuli, gelidda ka hor, bihaa iyada aan la dukhuulin ka hor, gabadhii aan la taaban ee la furay, laa ciddata calayha, wax dusheedaahu cidday saaran ma leh, wax ciddaa ma leh. Ay liqowlihi tacaala, waa qowlka ilahi yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, idaa nakaxtumu lmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka markaad nikaaxsataan, uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban haddaad furtaan, famaa lakum, idinka idinma sugnaanin, calayhinna, gabdhaha dushooda, min ciddatin, wax ciddaa kuma lihidin, ciddadaasoo tactaduunahaa aad tirsanaysiin. Wax ciddaa ma leh mar haddaadan taaban, cidda ma leh. Waalmudallaqatu, islaantii la furay, qabla dukhuuli, gelidda, bihaa iyada loo dukhuulo ka hor la furay, laa ciddata calayha, wax ciddaa ma leh. Oo meeshii aad ku furtaa hore looga nikaaxi karaa, saacaddii aad furtay dhexdeedii hore ka guursan kartaa. Sawaa'un waxaa siman, baasharahaa ha la saaxiibo gabadhaas asawju ninku, fii maa makaan ha kala saaxiibo, makaankaasoo duuna alfarji, farjiga ka sokeeya, amla ama yuusan la saaxiibin. Gabadhii waa lagu nikaaxiyey, ma jimaacin, ma jimaacin oo jimaac ma samayn, laakiin farjiga inta ka sokaysa uu kala saaxiibay. Farjiga inta kala sokaysa uu kala saaxiibay maxaa lagala jeedaa? Waa taataabtay. Wa taabashu maxay dhibi? Ma waxbay bedeli xukunka? Amuu dukhuulay un, jimaac amuu sameeyey, weligii ha taataabto, wax ciddaa male gabadhaas, cidda male. Wa ciddatu alamati, addoonta ciddadeedii, addoontaasoo alxaamili ee xaamilo ah, in dulliqad haddii la furay, dalaaqan la furay addoontii, dalaaqaasoo rajciyan ee laabasho loo nisbeeyey, ow dalaaqana la furay, dalaaqaasoo baa'inan ee fogaaday, kaa'inatun ciddadaas addoontu bilxamli ay ahaatay, ay biwadcihi, wadci alxamli ay ahaatay, uurka dejintiisa ahaatay. Halkana sheekhu wuxuu ka bilaabay addoommaha ciddadooda. Gabadha addoontaa sheekhu wuxuu ku yidhi xaamiladaa haddii la furo, iyadoo xaamilaha la furay, waxaa la furay dalaaqan rajciyan. Dalaaq rajci maxaa lagala jeedaa? Hal dalqaa lagu furay ama laba dalqaa lagu furay. Ow baa'inanna muxuu ula jeedaa sheekhu? Saddex dalqaa lagu furay, iyadoo laba dalqayba isaga baa'inaysay hadday addoon tahay. Ciddadaas addoontu Bilxamli waay. Marba haddii addoon ay tahay, addoon iyo xor horta sideeba farqi ma leh dhinaca ciddada uurka hadday xaamilo tahay. Xorrada maxaan ku soo marnay? Iyadoo uur laha la furay ama waa laga dhintay biwadci alxamli. Addoonaa la furay iyadoo uur leh biwadci alxamli, waa isku mid. Ay biwadcihi wadci alxamli ay ahaatay bishardi nisbati alxamli, xamliga nisbayntiisa shardigeedii ay xamli ku ahaatay, biwadci alxamli ku ahaatay, ilaa saaxibilcidda in loo nisbeeyaa shardi. Waa sidii xuradii shardiga aan ku soo marnay. Qofka saaxibulciddaha waa in loo nisbeeyo uurkan asagaa leh, waa in la yidhaaho. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi, ka ciddati alxurati xaalay la mid tahay xuradaasoo alxaamili, ay fii jamiici maa iladii kii dhammaantiisay kula mid tahay sabaqa huwa maagu soo hormaray. Waa isku mid hadday xaamilo tahay, xoro iyo addoon waa isku mid, labadooduba inay uurka dejiyaan. Wa bilaqraa'i wa ciddatu alamati, addoonta ciddadeedii bilaqraa'i daahiryaal ay ku ciddo tirsanayso, an tactadda waa inay ku ciddo tirsato biqur'ayni, laba Daahir oo kale ah. Islaanta oo addoonta hadday aqraa ku ciddo tirsanayso, aqraa maxaa lagala jeedaa? Maalan xaynaa ku dhaco, waa islaan dhiig ku dhaco, waana addoon, dhiigaa ku dhaco, waana addoon, waana la furo. Meeqay ku ciddo tirsanee? Laba gooray daahirsanee bis. Laba goor haddii dhiig ka daahirsato addoontaasi waa guursan kartaa. Xuradii waa ka beddelan tahay. Xuradii maxaan soo marnay? Saddex duhriyay ahayd, saddex duhri. Tan waa laba duhri, laba duhri oo kala bar waa kuwii ahaa jiray. Kala bar maxaa looga dhigi waayo? Haddee saddex lama kala bari karo. Waxaa leeyahay hal duhri iyo jab, jab ma galo duhriga, lama kala jebin karo. Marka waa la iska buuxiyey, laba duhri aa la yidhi, ay liannaha cala nisfi min alxura fii kaiirin min alaxkaam. Mar walbaba nisay ahayd gabadha xurada in badanoo axkaamta ka mida. Wa kaana muqtadaa dalika, hadalkaas wuxuu keeni lahaa an tactada inay ku ciddo tirsato biqur'in wa nisfi. Wa khulifa dalika almuqtadaa, hadalka meeshaas la keenayo waa la khilaafay. Wa kumilat, waxaa la dhammaystiray alqur'u athaani, qur'u thaani waa la dhamaystiray. Waa litacaduri tabciidih, maxaa in la kala qaybiyo waa culus tahay. Id laa yadharu nisfuhu, nisfigiisu ma daahirayo ilaa biduhuuri kulli, lama kala nisayn karo. Falaa budda, waa laga maarmaan, min alintidaari in la sugo xataa yacuuda dam, ilaa dhiiggu uu ka soo laabanayo. Waalmubacadatu, addoonta qayb laga xoreeyey, iyo walmukaatabatu, addoontii la kitaabeeyey, iyo wa umulwaladi, carruurta hooyadood, kalamati addoonay kuwaas la mid yihiin. Kulli addoon magacay rabtaba ha noqoto, waa isku xugub. Hadday uur leedahana biwadci alxamli, haddii dhiig ku dhacana biqur'ayni, laba qur'i. Waa saas. Mubacadda maxaa la yidhaha? Addoon mubacadda ah, qaybna xoray ka tahay, qaybna addoonay ka tahay. Mukaatabana maxaa lagala jeedaa? Waxaa shardi looga dhigay intaasoo lacag haddaad keento waa lagu xoraynaya. Iyadoo mukaatabo noocaasoo lacagtii raadinaysa oo mukaatabo ah ayaa la furay. Waa isku mid, addoon caadi waa iyadana. Umulwaladana maxaa lagala jeedaa? Umulwaladda iyo mustawladda bimacnaa waaxid. Waxaa lagala jeedaa sayidkanay carruur u dhashay, sayidkeedii ay carruur u dhashay, addoonay la mid, addoon uun magacaas ka qabo, isku mid. Wa bishuhuuri wa ciddatuhaa, addoonta ciddadeedii bishuhuuri bilo ay ku ciddo tirsanayso cani ilwafaati, geerina ay ka ciddo tirsanaysana, an tactadda, addoontu waa inay ciddo tirsato bishahrayni, 2 bilood iyo wa khamsi layaalin, iyo 5 habeen. Waa tii niskeedii, xuradii niskeedii waa 4 bilood iyo 10 ay ahayd xurada, iyadana 2 bilood iyo 5 habeen. Hadday bilo ku ciddo tirsanayso, bilo hadday ku ciddo tirsanayso, hadday bilaha oo geerida ay ka ciddo tirsanayso maxaa lagala jeedaa? Waa laga dhintay, waa laga dhintay, uurna ma leh addoontii waa laga dhintay, uurna ma leh. 2 bilood iyo 5 habeenayso. Wa ciddatuhaa, ciddadeeda cani dalaaqi, furriin ay ka ciddo tirsanaysana, an tactadda waa inay ciddo tirsato bishahrin wa nisfi, hal bil iyo nisay ku ciddo tirsan, calaa nisfi xaal ay ahaatay addoontaas. Oo maxaa lagala jeedaa wa cani dalaaqi? Wa cani dalaaqi waxaa lagala jeedaa islaantan waa islaamihii ku ciddo tirsan jiray bilaha, waa aayiso addoontan, aayiso waayo, waa quusatay, dhiig kuma dhaco, waa Islaam weyn oo addoona, ama waa addoon sakiiro ah, bilay kuwaas ku ciddo tirsan jireen. Iyadoo sidaasaa la furay marka, aayiso addoona ama sakiiro addoona ayaa la furay, meeqay ku ciddo tirsan? Hal bil iyo nis. Xuradu maxay ahayd? 3 bilood ay ahayd, waa loo nisayna nis waa.
Nisfu calaa nisfi xaalay ahaatay. Wa fii qowlin waxaa ku sugnaa shahraani, 2 bilood way ciddadeedu, ha la buuxiyo, bil iyo niska, nis kale ha layska buuxiyo, oo addoontii aayisada ahayd ama sakiirada ahayd 2 bilood ha ku ciddo tirsato. Qowl saanuu leeyahy, ha la buuxiyo 2 bilood. Wa kalaamu lghazaaliy, imaamu alghazaali hadalkiisii, xujat lislaam Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed, isaga magaciisa Moxamed, aabbihiina Moxamed, awowgiisna Moxamed, Abu Xaamid Alghazaali, Abu Xaamid Alghazaali. Wa min kalaamihi radia allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahaa: ghazaltu lahum ghazlan raqiiqan falam ajid lighazlii nasaajan fakasartu mighzalii. Ghazaal waxaa loogu nisbeeyey Alghazaali, yacni wuxuu toli jiray aabbihiisa sancada, dharkuu toli jiray, sancadaasuu ku xirfaysan jiray Ghazaal. Marka wuxuu yidhi: ghazaltu, waa tolay, lahum iyaga, ghaslan, tolid ayaan dadkii wax u tolo yidhi, toliddaasoo raqiiqan jilacsan. Falam ajid, ma helin, lighaslii, toliddayda, nasaajan, mara sameeye. Ilaa markaad wax tolayso maro aad tosho waa inaad hesho, meel mara ay ka soo baxdo, qof maradii samaynaya ama warshad maradii samaynaya waa inaad hesho. Marka nasaaj mara sameeyo ma aanan toliddaydi uma helin yidhi. Fakasartu, waxaan iska jebiyey, miqzalii, aalatu toliddaydii, duntii aan wax ku tolaayey waa iska jebiyey. Marka sarbeeb waayo gabaygu. Sarbeebku wuxuu ula jeedaa yacni xirfadii oo ghasliga wax tolidda oo dhan waxaan ka doortay cilmiga, oo waxaan jebiyey cirbaddii aan wax ku tolaayo o dhan waa jebiyey, maadaama meeshii aanan u haynin xirfaddaas aan yacni wax ku shaqaysan lahaa, aanan u haynin suuq fiican, nafci ma laha, nafci ma leh. Marka miqsalkii aan jebiyey, cirbaddii aan jebiyey, daalibulcilmi aan iska noqday, daalibulcilmi. Ghazaltu lahum, waan u tolay, ghaslan, tolid, toliddaasoo raqiiqan jilacsan. Falam ajid, ma helin, lighasli, toliddayda, nasaajan, mara sameeye, qof mara sameeye ma helin. Fakasartu miqzali, aaladu toliddayda waa iska jebiyey. Wa kalaamu lghazaaliyi, imaam alghazaali hadalkiisii, yaqtadii, wuxuu keeni, tarjiixahu, tarjiixa hada alqowli. Wa fii qowlin shahraani. Imaam alghazaali wuxuu rajaxay hal la buuxiyuu yidhi, bil iyo nis yaan la dhihine, addoontu haddii aayiso tahay ama sakiiro tahay 2 bilood ha la yidhaa, ha ku ciddo tirsato, saasuu rajaxay. Wa ama almusanifu, musanifku, fa jacalahu, qowlka oo labada bilooda, qowlka labada bilooda wuxuu ka dhigay owlaa, mid habboonaasho badan, saasaa habboon uu yidhi. Xaysu meel qaala musanifku uu yidhi: fain ictadad, addoontu, bishahrayni, 2 bilood hadday ku ciddo tirsato, kaana alictidaadu, ciddo tirsigaasaa owla habboonaan lahaa. Sheekhu wuxuu yidhi saasaa fiicnaa laheede, ma rajixin, ma rajixin isagu. Wa fii qowlin waxaa ku sugnaa ciddatuhaa ciddatu lamati, addoonta ciddadeedii waa addoontii oo bilaha ku ciddo tirsanaysee, 3 ashhurin. Waa sidii xurkiyaa qowlkaasi gaarsiiyey. Marka xuroo kaluu ka dhigay qowlkaas, ila xurradii 3 bilood ahayd ayisadii iyo sakiiradii. Wahuwa, qowlka oo 3 bilooda, al axwadu, dadaal badan. Markii la yidhaha xagga cibaadada iyo dadaalka, in la yidhaha addoontu haddayba bilo ku ciddo tirsanayso 3 bilood ciddadeedii hala gaarsiiyo sidii kalxurati, saasaa dadaal badan. Kamaa sidii qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici sida uu yidhi, waa limaa fiihi min ziyaadati alixtiyaad, dadaal dheeraada ha ku sugan, dadaal dheeraada. Kamaa sidii qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici siduu yidhi radia allahu tacaala canhu. Wa calayhi, qowlkaas oo 3 bilood inay ku ciddo tirsanayso addoontii dushiisaa, jamcun, jamaaca ay ahaadeen, jamaacadaasoo min alasxaabi, ay asxaabiilimaami Shaafici, asxaabta imaamu Shaafici dad badanoo ka midana qowlkaasay ayideen oy dhaheen sida dadaalka badan haddii addoontu aayiso tahay ama sakiiro tahay 3 bilood, saasaa u dadaal badan ay yidhaaheen. Allah subxaana.